Adduunyada korkeeda ma jirto. Ilaahay baa axkamul xaakimiina, Ilaahay baa dadkiisa u xaqsooranayo. Adduunyadana waa lagu kala baqaaniyo, waxaana loogu kala baqaa sida loogu kala awood weeyaba loogu kala baqaa. Gaaladu waxayna tidhaahdaa waxa weeye Women and Children Rights Organization baa adduunyada xaquuqda koowaad ay tahay bay yidhahdeen. Ciyaalka iyo dhallaanka yidhahdeen baa xaquuqda koowaad adduunka korkeeda iskale. Habeen walbana 800, 900 oo ciyaala baa lagu dilaa marinka Qasa. Sacuudiga kama hadlo, Ciraaq kama hadasho, Afghanistan kama hadli karto, Yamaniyiintu kama hadli karaan. Maraykan bay ka baqayaan. Maraykankii dadka ku baarin jiray adduunyada waxa weeyaan Women and Children Rights Organization, xuquuqda ciyaalka iyo dhallaanka ayaa ugu horeeya, kiibaa laynayo raalli kaga ah. That means adduunyada waa la kala baqaaye, adduunyadan cadaalad taala horta ma jirto. Waa qodob, waa qodob. Haddaba anigu waxaan leeyahay, komishineerow, horta idinkana dee dhibaata waxa weeyaan, idinkana ninkii jiray wuxuu yidhi caana xundhigato walle iyaduna ku murdila, wallaahi iyaduna ku murdila. Halkaa waxbaa ka soo socda, halkaa waxbaa ka soo gingimaya niyow, halkaa waxbaa ka soo socda. Ninkii jiray wuxuu Cigaal Shidaal ninkii la odhan jiray ayaa halkaas waxaa martay, halkaas shaarbihiisa waxaa maray waxaa la yidhi mas yaroo bahalkiya, maskii la odhan jiray, maskii yaraa ee dogaxa la odhan jiray dadka cuni jirin baa halkaasaa uu maray. Dabna sankiiba wuu qabta, wuu iska jaray. Dabeedna islaantiisii baa waxay ku tidhi, warni waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, dhuuxay mushtaaqay, waan ku salaamaya, shaashadda inoo garaaca. Dabeedna islaantiisii baa ku tidhi, war Cigaal Shidaalow, halkan dee maskan yaree maray dadka ma cunay, maxaad sanka isaga jartay? Wuxuu yidhi, maanta sankaa haddaanan jarin, abeesooyin iyo halaq iyo mascagaley iyo maamalis iyo ribtaylis dhammaan dee cumaadayaal baa soo maraya dee, markaa way cunayaan, saa daraaddeed wadda halaq intaanay ugu noqon baan iska soo gebagabaynayaa buu yidhi. Muhiimadaan wadaa maxay tahay? War kan yaree komishanka joogaa waa xaaraami saalaa weeye. Hindigu wuxuu yidhahdaa xaaraami badhaa buu yidhahdaa. Wallaahi waa xaaraami saalaa weeye. Sababtu ku tahay kan yar waa golaha dhexe xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay, waa qodob. Ina Axmed Siilaanyana wuu qabaa, waa laba. Aamina Werisna sodoh bay u tahay, waa saddex. Muuse Bixi taliyihiisa koowaadna waa Aamina Weris. Wixii dalku khalkhal galay, wixii ummadda lala meeraystay, wixii waxaan kur ciidanku soo jabay, wixii halkaa lalahaa cadowga gudaha tahay, wixii halkaa dadka la caayayey, shuruuc lagu tumanayey ee dadku adduunyada reer Somaliland ay yaabeen, tala dumar bay ahayd oo taladii Aamina Weris bay ahayd. Annagaa runta u sheegayna ummadee. Muuse Bixi taliyihiisa koowaad ee ku muusanoobaysa ee ku baroorata ee dhexda xidhatay, hadeeg ee labada keliyood sidaa marada ugu xidhatay, waa Aamina Weris weeye. Oo Muuse Bixi eedadiisa awalba yadaa keensatay meesha dee. Hadeega dee ninkii igu dudayo oo igu du ka u dhimanayo u dhima dee. Annagu waxba ummadda kama qarinane, ummadda Ilaahay baan u sheegayna, hadhowna gebagabadaan idiin sheegayna. Annagu dhagihiina furo si fiican anigii dhegeysta. Kaa yaree komishanka haystaa maalintii hore maybihii waxay ahayd baan u malaynayaa xilligaasi, xilliyadan aynu ku jirnay ahayd niyow, Julaydan aynu ku jirno ayay ahayd, 1dii Julay bay ahayd maalintii uu ku dhawaaqay waxaan qabanayaa doorashada ururada ayaan ka qabanayaa Somaliland. Maalintuu yidhi 1dii Julay bay ahayd. Hadeeg waa sanadka sanadkiisi, waa xilliga xilligeedii, waa markii gacan libaax la galay, waa markii waxa weeyaan balaayadu dhacday, waa markii oofureennadu samaysmeen, waa markii jabhaduhu qarxeen, waa markii balaayadu dhacday, waa markii laysla baaba'ay dee. Waxaa dhibaato ka dhacday Somaliland, kan yare komishanka haystay, guddoomiyaha komishinku wuxuu ka ahaa number one, numero one, numero two, numero trois buu ahaa. Waayo facilitator buu ahaayo, hawl fududayn buu ahaa. Haddaanu isagu errorka samayn lahayn, haddii aanu khaladka samayn lahayn, haddii aanu dhibaatadaa samayn lahayn, waxaniba may dhaceenba. Muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu walaalayaal waxa weeye, ka yare komishanka haystaa mar walba kaa yare daacad maaha, daacad maaha, daacadna uma dhowadii. Shalay hadalka uu dadka u sheegana hadal beena buu ahaa. Muhiimaddaan u socdaa maxay tahay? Muhiimaddaan u socdaa waxa weeye, Somaliland doorashadii Muuse Biixi Cabdidamiir ku yimi mid aan ahayn kama dhacayso. Xisbiyada mucaaradkaahi way diiwaan gashteen dadkoodii. Hay annaga komishinku ma lacag buuna siiyaa? Ilaa Gaaroodi baanu ka soo guraynay, ilaa Haradigeed, ilaa Danood iyo Faafan iyo Quraxay baanu ka keenayna annagu. Miyaa waxa weeyaan anagu ma waxa weeyaan ma komishankaa lacag nagu siinayay? Annagaa la baxnay oo dadkayga diiwaan gashanay dee. Reer Kulmiye, idinku haddaad hoogteen oo aad ba'deen oo aad waxa weeyaan iska qayilayseen oo aad islahaydeen malaa Somaliland doorasho ka dhici mayso oo dadka aad diiwaan gashan weydeen, is up to for you. Annaga waxba nagama gelin. Hadeeg none up to for us, annaga taasi nooma taalo, idinka idin taallaayo, hoog baa idin sugnaaday dee. Hadda waa qodob ayaga. Qodobka labaad waxa weeye, arrintan haddaan mucaaradku ka hadlin waa la marsiinayaa. Mucaaradkiina waxaad moodaa, weliba xisbigan anigu taageersanaa, waxaad moodaa wuxuuba galay inuu dadka iska dhiso, dad dhis iyo waxbuuba galayba. War adeer, madaxtooyaad u tartamay adeer, waxaa lagaaga baahay inaad waxa weeyaan suunka dambe aad giijisato kabtaniyow, kaba qara aad xidhato, labadaa gacmood aad laalato niyow, labadaa laabo niyow. Hadeeg Ciyaar wiil laguma dhalo, cagaha la isdhaafsadaayo dhareer baa la iskaga quba. Haddii kale waxaan laaniyow, haddaad naag soo guursato malaa'iga kuu rimin maysa naagta, waa inaad u dhididaad haakah tidhaahda dee, waad cagaha isdhaafsataan iyo cagaha saa isu dhaafsataan oo isla galgalataan. Gurigii hooyadeed bay bariiska ka cun lahayd naagtu, oo kii aabeed bay ku cuni lahayd gabadhu. Waxa weeye inaad naagaysato ninnimay kuu soo dooratay dee. Aadan meeshu waa Africa, haddaanad fadhiga ka kicin oo aanad meelo badan tuutuujin dee, oo aanad habeenkii qayilin, aanad saamaleelin, oo aanad munaafiq noqon, oo aanad dadka isku dirin, oo aanad waxaan ku maxaa tidhi iyo wuxuu yidhi iyo waxaan ku yidhi ta hoose iyo ta sareba aanad bidixda ku salaamin oo midigta ku salaamin oo habeenkii aanad munaafaqad u guuraynin, meeshan madaxweyne layska noqon maayo niyo. Waa qodob dee. Nimankan Kulmiye la yidhaahdo ee dalka haystaana waa munaafiq, akbar munaafiq weeye. Maxamed Kaahina waa xin, Muuse Bixina waa xaasid. Xin iyo xaasid marka laysku daro waa heegada aabahood. Xin iyo xaasid, Maxamed Kaahina waa xin, Muuse Bixina waa xaasid. Labadaa marka laisu geeyo waxaa soo baxa maxay? Ficil faacil marfuuc calaamatu jar calan cas baa soo baxda. Dad Ilaahay ka cabsanaya maaha, dad dalkan waxaweyaan ka doonaya akhlaaqiyan iyo cilmi iyo taqiin iyo wanaag iyo cis iyo sharaf ka doonaya maaha. Waa nimankii ina Cigaal uu geedka iskaga xidhay dee. Ina Cigaal muxuu yidhi? Tiina laga dhacay ay sii dhaceen ayaan ka soo dhacay, waarma iyagaa lahaa baadi bay niman ka reebeen. Qac buu geed kaga siiyey, qac intuu kaga siiyey buu yidhi weliba qac balaas dee. Tiina laga dhacay aan anigu ra'iisul wasaaraha ka ahaa waa from Somalia, dhegeysta. Tiina laga dhacay waa from Somalia markuu ka ahaa ra'iisul wasaaraha, prime ministerka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu muxuu yidhi? Tiina laga dhacay ee Siyaad Barre naga dhacay dee, isaga iyo Cabdirashiid Cali Sharmaake, waa Cabdirashiid Cali Sharmaake assassinationka lagu dilay. Muxuu yidhi? Tiina laga dhacay ay sii dhaceen, Siyaad Barre naga dhacay, tiina laga dhacay ee Siyaad naga dhacay ay sii dhaceen SNMtu ayaan ka soo dhacay, waarmayagaa lahaa baadi bay nimanka reebeen, geedkaa igaga xidhay buu yidhi. Qac buu kaga siiyey, moogtahay. Marka tuug Tarabi, Aadan Tarabi ayaa gabaygaa dee lahaa oo sameeyey. Marka wuxuu iska dhigayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo hadlaya buu iska dhigayay, moogtahay. Marka muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxa weeye doorashada uu Muuse Biixi Cabdidameer ku yimid doorasho aan ahayn Somaliland ka dhici mayso. Waad ku biyo cabaysaa niyo. Haddaad waalan lahaydeen, haddaad dhiman lahaydeen, haddaad rogman lahaydeen, haddaad barooran lahaydeen, haddaad ooyi lahaydeen, heegoy horta waad jabteen dee bataatan badde. Toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinka, xubinta UCID iyo xubinta Wadani mooyaane, shanta xubnood ee kaleba waa Kulmiye. Iyagoo Kulmiye ah baanu haddana anagu diyaar unahay inaanu idinla tartanno niyow. Hahey, doorasho sidan baa la samaynayaa, indhaa lagu gelayaa, fulaan baa lagu gelayaa, kidhiish baa lagu gelaya, warahaadaa lagu yidhahdaa niyow. Waxaa adaa lagu yidhaahdaa islaanta kula soo talisa iyo odayga kula soo taliya iyo Muusaha aad wax la doonaysaan ee aad la doonaysaan inuu madaxweyne Somaliland kasii noqdo, afka iyo sanka iyo dhagaha qabta dee. Bal hadda inay naftu ku nagaato dii, dabadana haddaad doontaan musbaarka geliya ama bersin kaga jaraba hadeeg. Bal hadda naftu inay ku nagaato dii, haddaad cimriga usii siyaadin karaysaan ood cimriga waxay nafta aad ku celin karaysaan, bal sanka iyo afka iyo dhagahaba qabta baan idin leenahay annagu. Taasi waa taa. Waan idin soo qaban doonaa meegayga aan dhammaysto. Muhiimadda aan u socdaa maxay tahay? Muhiimadda aan u socdaa waxa weeye, Kulmiya wuxuu doonayaa doorashadan inuu boobo, doorasho booba, indhabeela warniyo. Nimankaasina markaasay nagu soo waashaan, balaaya ku dhacdaydaa. Midgaha waa midgo, waa reer Laascaanood, waa midgo. Tuuladaa yar halkaa degan ma garanaysaa? Tuuladaa yar waan idiin soo noqon doonaa. Gudoomiyihiina idiin soo noqon soo maaha? Odaygii waa laa, maxaa magaciisii? Firdhiye, gudoomiye Firdhiye. Ahey, insha Allahu biidni Illaahi kariim, xukuumad Laascaanood waxa weeyaan soo dumisa oo baabiisa baanu dhisayna, oo Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, oo xadka ciidanka geysa, oo hubkaa waxa weeyaan afarta kaaraad Musabixii ka boobteen soo celisa, oo dhulka idinka taagta, oo garaad jaamiciina soo laalaadisa, garaadadiina soo laalaadisa baanu dhisaynaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Ha sugi waayina. Faqashay faqashay faqashtu dhashay. Waa qodob. Qodobka kale aan ku socda waxa weeye heegada. Heegadaan ku yara soconayaa. Kuwaasi daf bay kusoo odhanayaan, adoon iyagaba la hadlaynin bay halkaa daf kusoo odhanayaan, moogta. Hadde haadkoodaba ka hadli maysid, furtada intaa wada leeg way baqayaan. Waxaa maaha xukuumaddan aan dhisaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Sharafta Muuse Bixi iyo intaa hadla yara baacateen, xukuumaddii idinsoo dhangadayn lahayd, idinsoo muslimiin lahayd, nationalize idinku samayn lahayd ayaanu dhisaynaa. Reer Somaliland baan leenahay codkana siiye, hana sugi waayena insha Allahu biidnillahi kariim. Reer kuwaa yarare tuulada Laascaanood la yidhahda degan baa sheegaya. Waaya, muhiimaddan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waxay doonayaan inay doorashada boobaan. Muuse Biixi iyo Cabdidameer iyo ciyaalkiisu inay boobaan bay doonayaan, inay fulaamiyaan bay doonayaan, inay la waraystaan bay doonayaan, inay ummadda la meeraystaan bay doonayaan. Annaguna mar horeaanu kasii tashanay, mar hore ayaanu ka tashanoo diyaar waxaan u nahay inaanu dalka iyo dadka iyo diintaba aanu ka badbaadino. Maxay? Muuse Biixi Cabdidameer inaanu ka badbaadino dadka, waxaweyaan isu keenno, ummadda walaalayno, doorasho xor iyo xalaale ka dhacda Somaliland ayaanu doonaynaa. Taasi waa qodob. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye, reer Somaliland waxaan u sheegayaa, maanta waxaad isu diyaarisaan doorasho Xor iyo xalaal ah oo aynu kaga qabanayno dalka inta soo hadhay Muuse Biixi Cabdidameer. Hahey, si hubkii iyo guryihii iyo Laascaanood aynu dib mar labaad u soo qabanno reerkaa kibray ee Falastiinta ah ee weli dhagaxa tuuraya, hadeeg, ee dhagxaanta jeebadaha ku sita, si aynu mar labaad u soo celinno, hadeeg, ayaynu doonayna inaynu falowgeeda qabanno, insha Allahu biidnillahi karim. Soo qaqabsada haddaba meegayga dhamaysta anigu. Ninkii Diiriye, Diiriye Laji, oday weyn oo
Abti, waa ku salaamaya. Inta na daawanaysana waan salaamaya, inta joogtaba si wacan baad u hadashay. Nin kaa yare kimishka shalay waan daawanayay. Horta caadi may maqashaa?
Si toosa kuu maqlaya, soo dhowow.
Shalay too markuu hadlayay wuu baqaayay.
Calaykum mahad caqala waan ku salaamay naader.
Indhihiisa
Salaamaya adduunya, aad baan kuu salaamaya, soo ma fiicnid?
Meel fiican.
Armaada waa ku salaamay adeer.
Aad baan adna kuu salaamaya, soo dhowaada.
Muud kala gaadhe, muud kala gaadhe.
Noo soo qabanaya sakicige, soo dhowaada.
Muud kala dheh.
Waay.
Niyow, shalayto anigu waan daawanayay, nin weyn baan ahay. Ninkaa indhihiisa waxa ku jirtay waxaan garan waayey, sibuu u baqbaqayay. Waxa weye ninkaas nin dalka kala badbaadinaya maaha, inaanan ahayn buu aniga ila muuqanaya ninkaas, waayo sibuu u baqbaqayay. Waxaa looma baahna dalkan. Waxaa la doonayaa, culimadii way la hadashay, wadaadadii way la hadashay, soomaalintii way la hadashay. Waxay ku rahdeen komishinkow Somaliland ininkunbaa kala badbaadin kara, laakiin nin mas-uuliyadda intaa lee qaadi karaya nuu ilama eka. Ninkan muu ahayn nin mas-uuliyadda intaa leege culimadii la ballantay, ee curyaankii la ballamay, ee kii cawara la ballamay, ee kii gurguuranaya la ballamay, ee kii sariirta jiifay la ballamay. Intaasoo dhan mas-uuliyaddiisii ayaa dusha ka saaran. Inuu maanta xusbi iyo Kulmiye iyo heblaayo kale ay soo keeneen meesha inuu waxaa ku shaqeeyana maaha. Iminkana waxaan leeyahay gaadhsiiya, hadduu doono qayb ka mid ah daawanaysa. Waxa weeye dalkan mas-uuliyaddiisa maalinta doorashada Muuse Biixi uma taallo, Cirana uma taallo. Waxay u taallaa oo reer Somaliland matelaya nimankaa komishanka ah ayaa matelaya. Doorashadana waxaa lagu gelayaa sidii Muuse loogu codeeyey. Taa waan kuu raacsanaa. Si kale oo lagu gelaya aniga indhahayga maxaa dabka gelinaya? Meel waalana ilaa indhabeelayba. Waxa weeye sidii kaadhka laga geliyey baan u gelayaa. Afkii uu ku hadlayay Muuse Biixi buu ku hadlay, ka yarna il buu yidhi, il ishii ilna wuu soo reebay. Halkaa shuuf waxbaa ku jira, dadkuna may fahmin. Waxa weeye anigu ilna ku codayn mayno, futana ku codayn mayno. Sidii aan ku codaynay baan lagu codayn jiray baan ku codaynaynaa. Markay doorashadu dhacdo kabacdi baa wax laga bedeli doonaa, kabacdi doorashooyinka dambe. Laakiin tan sidii lagu galay ayaa iminkana lagu kala fuurayaa. Hadalkiina waan laayay, waana dhiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkuu ka galo roobkaynu ka gelaynaa hadduu diibtay.
Armaada waa ku salaamaya.
War inaadeer aad Inaadeer.
Salaamaya, adduunyada siinaya.
Anaa kaa horeeya, galmuud, galmuud xishoodo.
Waar igama soo horeyna, gal adigu muudka gal muud ha noolana bilaa.
Fadxiyo, daa.
Annagaa kaa soo horreynay, inan kaliya iga soo horreeya waryaa, gal muudka.
Waa hablaha ragga dhex hor horda waa
Hablalayna, habluhu siyaasadda qayb ka yihiin, gal niyow hablalayna.
Waar
Gabadha daa, gabadha daa, gabadha daa.
Daa gabadha daa, Axmed Fadxiyo.
Gal waryaa, dumarku waa kuwa codkooda lagu kala baxaye, nic looma jeeda.
Adduunya sii daa, sii daa.
Ina adeerow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay niyow, lajan baad tahay, meel fiican baad dhigtay. Waxa weeyaan masujuudahan dalka waa laga xoraynayaa, ama il ha keeno ama dheg ha keeno, isagay u taallaa. Sheega ma dhaafto, ma fahantay?
Waay.
Arrinkiisu waa sheega ma dhaafto. Ina Biixi waa rafadkay rafanaysay, qiiqdii u dambaysay buu ku jiraa. Kursiga waxba ha macaansan ku dheh, kursigan inaad sii macaansataa waxa kaaga dhow aakhira, kaaga dhow inaad kursiga sii macaansato, ina Cabdidameerow. Sheekadaasina way sheeko inaad soo dhammaatay. Maanta waxa weeyaan doorasho xor ah oo xalaala ayaynu gelaynaa. Riwaayadii iyo niikadii iyo ila meeraysadii way soo dhammaatay. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan, adeer, dee wixii aad isla hayso badka keen. Nimankan waxa weeyaan commissionkana waxaan leeyahay, sida Ilaahay idinku ogyahay, sida Ilaahay idinku ogyahay, adduunka waa laga tegayaa, sameeya dadka Ilaahay ku kala badbaadiya. Looma baahno inaadeer mid kale soo dhawow.
Ha, Faadumay, soo dhawow. Mushtaaqadna waan ku salaamaya. Muudka inoo yara gala. Waay, ku soco.
Dalka iyo dadku maanta gacantiinu Ilaahay ka sokow ku jiraa. Nimanka commissionka fadhiya waxaan leeyahay, dalka iyo dadka ilmaad reer kala badbaadiya. Hooyadaabaa joogto, aabahabaa joogo, walaaladaabaa joogo, xaasaskiinnii baa joogo, awlaadiinnii baa joogto, hantidiinnii baa taalla. Maanta Somaliland inay burburto cid ay dan ugu jirtaa ma jirto. Maanta haddaad nin jeclaysi aad keentaan oo 33 sano wixii aynu maalaynay maanta markay cagaa isku taageen aad idinku aakhire ka xidhaan, dembigaas xisbiyada qaranku male, commissionka iska leh, iyaga iskale, iyagana lagala xisaabtami doonaa. Marka muhiimaddu waxa weeye, Kulmiye samir iyo iimaan baanu leenahay, way kaaga dhammaatay kursigan.
Inaad se soo sharaxday iska daaya, waxaaba kuu qurux badnaan lahayd inaad dhuumataan oo xishootaan. Inaad xishootaan ayaa idinka fiican wax walba. Nimanka qarankii la ogyahay meeshay mariyeen ee ciidamadii iyo waxa weeyaan hubkii qaranka meeshay mariyeen la ogyahay, ilaa maantana xataa aan qancin shacabkoodii, aan qancin oo odhan war waxaasaa dhacay, yaa inuu maanta ila hor yimaado waan kula tartamayaa.
Aad iyo aad.
Waa mid subxaanallah, waa shame on you baan leeyahay sida caadiga ah. Nin adeer ku socda, waan idiin magaranaysaa banaynayaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Mahad oo halkaa ka wadna adeer.
Aad baad inaad u mahadsan tahay adduunya, aad iyo aad sharafi korkaaga ahaato.
War waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
War ninkaas ma Fatxi Cagoolaa? Soo dhowo Fatxi, ku salaamaya.
Waalaad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Niyow dee meesha waynu aragnaa, waxa weeyaan qaaxoolaji iyo riwaayad galgalasho, laakiin niyow anigu mid baaban taaganayo. Dee waxa nin baa ku maamahay beri intuu nin xila furay buu yidhi ayuu yidhi nin xila furay nin xoog laa biyey, ma garata?
Waay.
Anigu markaa waxa weeyaan dee wixii reer Somaliland horta maanta halkay taagan yihiin waa ognahay, oo dee waxaan ku idhi qof walba badbaadadiisaa ku jirta, innagana taladeennu waa meel. Dee waxa weeyaan horta commissionkan iyo waxaan sheekaynaya iyo waxaan lee indhaa lagu gelayaa iyo muhiimaddu niyow sanduuqa haddii lasoo dhigo dee talaa meel inoo taalay in mahadow. Waxa weeyaan dadka halkan saaranna waanu sheegayaa, reer Somaliland aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan haddii aan la codayn iyo haddii la codeeyo, haddii warqad lagu rido iyo haddii aan lagu ridinba, horta Cira waa madaxweyne aan ahayn. Dee ninkii danyar baa ninkii danyare hal luufluufabee la odhan jiray, ma garata?
Aad iyo aad.
Markaa waxa weeyaan nin walba inta Ilaahay dejiyey iyo inta Ilaahay ku abuuray waa la ogyahay iyo intuu degan yahay. Waxa weeyaan wax dambe oo Somaliland beri baa Somaliland wax la yidhaha jiri jirtay ayuunbaa la isweydiin.
Hadalkii shalayta komishanka sidaad u aragtaa aragti ahaan?
Ee aragti ahaan waxaan u arkaa waxa weeyaan waa biyo sare tegay, waa la sugayaa. Waxa weeyaan waa musuqii iyo ila meeraysada horraantiisii bay hayday.
Waay.
Marka laakiin waxa talada meel inoo taalla ayaanu ogeyn dee, ma garata?
Waa sidaa.
Reer Somaliland wixii muxtarimina waa inagu garab taagan yihiin, oo maanta danta Somaliland wixii annagu qarankaanu jecelay iyo wixii waxaasoo dhan dhuri jiray, maanta ninka qaranka jeceli Somaliland way xanuunsatay, dawadeeduna waa Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Garxajis oo madaxweyne noqota, ma garata?
Waay.
Dee markaa ninkii Somaliland jecelina wuu ka talinayaa, kii kalena wuu iska tegayaa.
Aad baad u mahadsantay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Allahaasaan kaga
Soo dhowow madaxweyne, madaxweynihii direed baa inala joogay Sakicige, aad baanu kuu salaamaynaa. Qofkaa kale user ugu qoran tahay waan usoo noqon doonaa. Bal ka waran, soo dhowow. Kolley dee nin weyn wax badan oo siyaasi aad tahay.
Aad iyo War mahad inaad aad barta ku salaamayaa, dhammaantiin waan salaamaya. Sucaadi lama maqlayo?
Haa, si toosaan kuu maqlaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Salaan ka bacdi, mahado horta arrintan shalayto waa ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan in yar ka horraysiiyo oo aan maskaxdeena dib u celiyo wixii aad arkayseen hub iyo hanti aynu haysanay ee waxa weeye dowladda Somaliland ee dhowr iyo soddonka sano la dhisayey ee mararka qaar lalahaaba quwadaha Afrika ee qayb ka tahay, wixii loo burburiyey ee maalin cad talaxumo loogu burburiyey keliya waxa ahayd uun in laga ilaaliyo xisbiga Waddani iyo Ciro inaanu kursigaa qabsan ba ahayd. Wax kale oo ciidanka iyo qaranka loo burburiyey may jirin. Muuse Biixi iyo rajiimkan meesha fadhiyaana waddo kasta oo ay Ciro meesha kaga ilaalin karaan way samaynayaan, way samaynayaan. Halkaa markay taagan tahay, ninkii hantidii iyo hubkii uu haystay u baabiyey si aanad kursigaa u qabsan oo maanta usagii soo iibsaday diyaarado iyo dabaabaad soo iibsaday baa diyaaradihii uu soo iibsaday Ciro si yar ugu wareejinayaa. Horta caqli saliima maaha qofka ku fakerayow in Muuse Biixi intuu diyaarado iyo hub iyo maaragtay soo iibsado inuu odhanayo Ciroy waad iga guulaysatay, hubkan iyo diyaaradahan la wareeg. Ninka taa aaminsani waxaan aaminsanahay waa ninaan habeen jirin weye sida xaqiiqada. Kule anu shakhsiyan fikirkayga weye, anuu dabcan de shakhsi baan ahay oo reernama matalo, xisbinama matalo, oo maarata fikirkayga gaarkaan ku hadlaa. Anu markaa shakhsiyan taasaan aaminsanahay inaanu ninkaasi dhayal dhayal aanu bahalkaa ku wareejineen. Taa haddaan intaa kaga tago arrintii shalay, maadoo bilaa waa iskugu jirnaa Facebook ee xog baan waxaan helay bishii lixaad bilowgeedii, weliba aan ku soo qoray maaragtay pagekayga. Xogtaas inaan waxay sheegaysay in sidaa hadda aynu ognahay commissionku hadli doonaan.
Markay hadlaanna ay arrintaa muran iyo dood gelin doonaan. Ujeedka loo socdaana ma aha in indha lagu gelayo ama wax kale lagu gelayo ma aha. Ujeedka ugu weyna loo socdaa wuxuu yahay, haddaan idiin sheegaya, waa muddo kordhin. Muddo kordhintaasoo ah muddo 3 bilood ilaa 4 bilood ah oo ku beegan March 2025. Sababta loo doorbidayo afartaa bilood, shantaa biloodna waxay tahay heshiiskan Etoobiya ee ictiraaf raadinta iyo howlaha in la dhammaystiro. Si kaasi ugu hirgalana waxaa loo baahan yahay waqti time dheeraada. Waqtigan hadda November kama gaadhsiin karaan arrintaasi. Markaa Muuse wuxuu u arkaa nafis siyaasadeed iyo in mar labaad shacabka Somaliland uu jaanis kaga baadho ah ictiraafkii baanu keennay, waddamaana ictiraafay. Taa darteed baa waxaa la rabaa in markaa meeshii muddo kordhin lagu helo. Muddo kordhintii markaa waddada keliya ku iman karaysaa waxay tahay shax bay nimankani soo dhigeen. Shaxday soo dhigeen waxay noqotay nimankan aynu muran gelinno. Murankii wuxuu noqday markaa in laynagu soo dhex tuuro indhaa lagu gelayaa doorashada, indhaa lagu gelayaa. Waa tii uu Buuni ninka la dhahaa bilaabay maalintii koowaad, waa tuu Muuse Biixina ka daba qaatay. Halkaa markay taagan tahay, shalayna waxaa ka daba qaatay commissionka oo iyagoo qudhow saa sheegaysay hadalkaaga xataa silan sugan baa hayde, iyagoo qudhowda muhmal iyo waxay geliyeen madmadow. Ujeedku markaa waxay tahay keliya nimankaasi commissionku ay u socdaan in xisbiyada mucaaradkuna ay muran bilaabaan, qoladan kalena ay murankaa ku taagnaadaan. Hadhow aakhirka sida caadada ahayd la dhaho war maxaa xala? Xalkuna uu noqdo haddaba Muuse Biixi iyo xukuumadoo joojiya arrintan indhahoo suurtagal maaha, farihii baa lagu gelayaa iyo tii hore aanu haynay. War idinkuna waxaa ka tanaasushaan muddo 3 bilood si doorashada loo qabto, 3 4 bilood ha lagu daro. Horta meesha loo socda waa halkaa. Haddii ay mucaaradku taa ogolaadana, haddaan idiin sheegaya, waxaa soo socda arrin weyn oo waxa weeye Etoobiya, dowlado kale oo Afrikaan iska kaashanayaan, sheeko yaroo waxbaa ictiraaf iyo wax noocaas oo sawir beena oo waxa weeye indhasarcaada la rabo bulshada in lagu duufsado iyo arrimahaasaa socda, arrimahaasaa jira. Marka anigu waxaan aaminsanahay in adeer indhahani waa muran un, waa muran doorashada dib loogu dhigayo muddo 4 bilooda ee ma aha wax jira, sababtoo dhaqaalaheedii ma haystaan, ma awoodi karaan. Marka dee nimanka mucaaradka way fahansan yihiin malaynaya innaga, laakiin hal qodob oo ninkii igu horreeyay uu ka dhawaajaa meesha taallo. War inagu wixii doona ha dhaceen, wixii doona ha socdeen, ka shacab ahaan shacabka Somaliland waxaynu aaminsannahay November wixii ka dambeeya inagu waddanku inuu Ciro madaxweyne ka yahay. Nimaan Ciro ahayni inaanu inoo talinayn, nimaan Ciro ahayni inaanu magaalooyinkeena ka talinayn, nimaan Ciro ahayn inaanu Somaliland dhexdeeda inagu maamuli karin, inaguna si maamuli doonin. Aad iyo aad intaan kaga baxay, Sultan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waay, soo dhowow. Qofkaa kale uu saaran yahay Cabdiraxmaan Ciro, ma joogtaa? Ma joogo. Ma joogtaa adigu, User Xuseen? Xuseen, ma joogtaa? Waay, Mushtaaq baan markaas siinaya hadday joogto. Mushtaaqay, soo dhowow. Haddii kale Faaduma qaado. Waan ku salaamayna. Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamayaa inaadeer, aad baan kuu salaamayaa Mahad Caaqilow. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Inaadeer, anu siyaasadda de iskuma fiicinin, soo ma ogid? Inaan ku salaamuun baan usoo koray meesha. Inaadeer, boqorkii la dhashay, aad baan kuu salaamayaa inaadeer, waana kaasii degaya, iskaga soco.
Waay, waad mahadsantahay.
Hayay, deji inaadeer, haye.
Aad iyo aad. Waay, Mushtaaqay, ma joogta adigu? Zakicigaa doonaya inaan dhowr su-aaloodoo kala weydiiyey.
Inaadeer, waan joogaa, weydii, waan joogaaye.
Waay, Sakicigo, de horta dee waan ku salaamayaa. Madaxweynaha dareeda TikTok baa tahay, libax libax dhalay. Bal hadda ka waran iminka waxaaba dhacday in la yidhaahdo ay commissionku soo bandhigaan doorashadaasaanu qabanaynaa, doorashada indhahaanu qabanaynaa. UCID iyo Wadani oo kale, masalan, amba Kulmiye oo kale way isu yimaadeenoo UCID iyo Kulmiya wayba isla qaateen doorashada indhaha in lagu galo. Bal hadda halkaa ka waran, see noqonaysa? Ma joogtaa? Waay.
Mahad, may maqlaysaa? Xoogay khadka iga cuslaadan, khadka iga cuslaadan maan dad maqlay.
Aada weyn. Waxaa may maqlaysa su-aasha ku weydiiyey? Aan soconaya.
Qof iska hormari, qof iga hormari. Maya, khadka iga culusniyo, khadka iga culus marka ka maqlay.
Waay.
Ka maqlay.
Waay, koley de waxa weeyaan falanqeynu wadnaa, falanqadaynu wadnaana waa hadalkii shalayto kasoo yeedhay komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaynu ognahay saddex xisbi qaran baa tartamaya. Waxay ku tartamayaan madaxweynaha Somaliland. Cidda la kala dooranaya waa Ciro, Faysal iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Hadda baleega, xaggana waxaa tartamaya ururaa tartamaya. Ururada tartamaya waxa weeye Inay xisbiyo qaran noqdaan bay doonayaan. Waxay ka cararayaan ay kasoo baxayaan wixii la odhan jiray ururo. Waxay doonayaan inay u gudbaan xisbinimo. Saddex xisbi qaran baa Somaliland ka soo baxaya. Saddexda xisbi qaran ee soo baxaya, cidda ku dhawaaqaysa waa komishanka doorashooyinka Somaliland. Komishinku toddoba xubnood buu ka kooban yahay. Saddex xubnood waxay ka kala yimaadeen saddexda xisbi qaran bay ka kala yimaadeen, waa UCID, waa Wadani iyo Kulmiye. Saddexdaa xubnood commission waxay ka yimaadeen saddexda xisbi qaran. Laba xubnoodna dastuurkan wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu isagu ciduu doono ka dhigo. Saddex xisbiyada laba madaxweynaha shan baa la yidhahdaa. Laba xubnoodna wuxuu siiyey dastuurkeenu gudoomiyaha golaha guurtidu inuu magacaabo. Isna waatuu suuqa kasoo magacaabay dee gabadh Arab ah iyo nin kale ayuu suuqa ka magacaabay. Isku wada gee toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland baa la yidhahdaa. Dhaar baa la mariyaa, waxay ku dhaartaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxay waxaweyaan la magac baxaan guddida doorashooyinka Somaliland. Hadday ururo la kala saaraya tahay, axsaab qaran hadday tahay, doorasho hadday tahay, parliamentary, local government iyo hadday tahay, waxay for president ay tahay. Saddexdaa doorashadii dalkeena ka dhaca: golaha wakiilada, golaha deegaanka, ururada iyo madaxweynaha. Afartaa doorashadood weeyaan. Waay halkaa baashu markay joogto, shalay systemka ugu hadlayay waynu arkaynay kan yar ee komishanka doorashooyinku. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Ciridkan arkaa ilka kama soo jeedaan, biyahan horraantooda arkaa dabadoodu waa huubo." Shalayta halkaa inankaasi hadal aan bislayn buu ka hadlay. Mar ayaamihii hore xitaa may sheegin oo kamay hadlin intii Muuse Biixii xisbiga Kulmiye ay lahaayeen waxa weeyaan doorashada indhaha lagu gelaya, iyagu kamay hadlaynin. Mar walba waxa la luminayay oo la dilayay waa waqtiga weeyaan. Waxa la luminayay ee la dilayay ee la lusgaraynayay waa waqtiga weeyaan iyo xilliga weeyaan. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, maanta saddexdii xisbi ee tartamayay ee UCID iyo Wadan iyo Kulmiye, hadda hadduu komishanka door, su-aasheedu waxay tahay, hadda su-aasheeda dhegeysta, su-aasheedu waxay tahay, komishanka doorashooyinku hadduu imika soo bandhigo
Xisbiga la yidhahdo maxaafadniyo.
Waay doorashada waxaan wadaa waxa weeye, su-aasheedu hadda komishanka doorashooyinku wuxuu yidhi, hadduuba yidhaahdoba doorashadii waxaan ku qabanayaa indhaha, Kulmiya aqbalo, cidna aqbasho, Wadani baa soo hadhaye, xaaladda dalku muxuu noqonayaa? Madfac uu qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad salaamay sakicige iyo Mahad Caqil.
Dhalaali su-aasha wax badan ka iftiimi sidaas.
Inaad bismillaahi raxmaan inaad horta waan dhegeysanayay Saab TV baan saddex jeer ayaan ka dhegeystay shalay. Qof miyir qabaa horta waxaa kuma hadlo. Wuxuu yidhi dhibaato inoo keenaysa in bu'da lagu galo ama waxa weeyaan in dib u dhacdo doorashadii ayuu kusoo gabagabeeyey. Muuse Biixi 2017 waa diiday. Siilaanyo 2010 markuu gelayay bilowgeedii waa diiday bu'da. Bu'dana waxa weeyaan kolba ninka awoodda haysta ayaa wuxuu ka maamulaa xafiiska guud, ama 26-ka Juun ha ahaato ama masallaa ha ahaato, meel baa laga maamulaa. Haddii uu arko dhaqdhaqaaqa xisbiga ugu badan codka, halkaasaa laga maamulaya, automatically wuu kasari karaaba. Bu'dan lagu sheegay horta waxay tahay in gacanta lagugu hayo oo lagu maamulaba, ma garanaysaa inaad
Aad weyn.
Buuda waxa weeyaan anigu iminka Yurub baan joogaa, waad ogtahay, muddo 12 sanadood baan Yurub joogay. Dee inaadeer iminka electionkii u dambeeya shalay toole wadankeena aynu wada joogno dee laga guray Axaddii ayaan hore, Axadda maantana doorashaa dhacday, waad ogtahayoo bu'na layskama qaado, futana layskama qaado, kaadhna layskama qaado. Qofka citizenka ah ee dhalashada haysta ama waxa weeyaan dembiilaha aan ahayn, criminalka aan ahayn, telefoonkiisu ka codeeyaa. Telefoonadayna lagu soo diraa, Facebookgaas doorashadu ku jirtaa, WhatsAppkaas ku jirta, TikTokgaas ku jirtaa. Haddaba war inagoo waddan soo koraya ah, dadkeeni kaadha ay qaateen, dhaqaalo kale nagaga baxayo. Muuse waxaanu cimri dhararka ka dhiganaya inaan ka yar uu soo dhiibay. Inaan anigu wuxuun baan u arkaa si isu dili lahayn, waan isu bereeraynaa wallaahi. Haddii nafta anigu markii hore ku afuufay oon Muuse oo dalkii ciidankiisii jebiyey oo ordaya oo qaawan, iminkana doonaya inuu ciidamo geliyo Sanaag iyo gobolkii awooyaasha iyo degmada Ceere Gaabo, wallaahi baanaan ka yeelin oo bilaahi baanaan ka yeelin. Tolkiina waxaa leeyahay waar qabsada waxa dhiman. Isagana wallaahi oo bilaahi inta dhangadeeyo isagoo intaa ka awood yar buu wallaahi Xarshin qabanaya. Waayo Jabuutina wuu isku diray, reer Sheekh Isxaaqna wuu isku diray, meel u bad qabtaa ma jirto. War ninkan inta saan u qabanno aanaan deldelin, qabsada waxa u tolkaayo oo qabsada waxan dhiman. Iminka nimanka deegaanadii fuqufuliyey waxan iyo balayaday baaskan iyo ciyaalka jabadaha ay hadlayay, waxan dadka ka dambeeya waa korneylada nijaasta ah, Maxamed Cali iyo Lixle iyo Haragwaafiyena Koosaariyo, ninkan madaxa dhaawaca ka qaba Muuse Ismaaciil. Waxaas haddii ay dadkood tamartoodii ay leeyihiin oo ay talinayaan, waxaan inoomay taliyeen adeer gacali.
Innagaa bartaa isdhignay. Waxa weeye nijaastaa nijaastu dhashee naxaladda ah ee wasakhda ah ee ciidankiisii jabiyey ee laangaabka ah ee wasakhda aan weligii yaalihii talin. Adeer, u dul qaadan mayno inay yar wax nuugu soo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaadina inta Berbera kaa qabsado, waa Hargeysa kaa qabsado, Burco kaa qabsado, wallaahi ku dhangadaynaya. Ha Habar Jeclana waxaan leeyahay, dantiina waa ogtiina, qabta ninkan. Idinkaa jin ninka keena, isagaa bixiya, idinkaa ninkan meesha keena, qabta. Wallaahi dii kale waan isku aakhrisigayna, waan ka baxaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ma Inaad haa, haddaan ku maqlaya, allaha khadkayga ina tegey.
Ma joogtaa, Sakiyo? Ha, su-aashaydii aad waad maqlaysay, su-aashan ku weydiiyey.
Inaad tii hadda wiilkaad weydiisan soo maaha, taasaan maqlayay.
Ha, hey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha nimaa horta anigu dee fikriya anigu kuu sheegay inaan maba aaminsanay baan ku idhi in horta indhaha iyo waxaan inay suurtagal ba yihiinba ma aaminsaniba, oo maba aha anigu qorshaha ii muuqda ama xogta aan helayaa, ujeedkoodu maba ahaba ishan iyo waxaan ay ka sheekeynayaan.